بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan kusoo dhex jirnay. Su-aashaasi "Maxaa lanoo abuuray?" waxaa ka horeysay su-aal, waxaana ka dambaysay su-aal. Su-aasha koowaad, "Maxaa lanoo abuuray?" waxaa ka horeysay "Inta aan lana abuurin oo aanan dhalanin shalay xaggeen ku maqnayn?" Waxaa kaloo ku xigtay "Hadda waa lana abuuray, adduunyada ayaan joognaaye, maxaan u joognaa?" Su-aasha saddexaad, "Adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u socnaa oo maxaa naga horeeya?" Saddexdaas su-aalood, su-aashii koowaad iyo su-aashii labaad waan ka soo baxnay. Su-aasha saddexaad waxaanu maraynay "Adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u socnaa?" Qof walba haddii la weydiiyo "Adduunyadan waan ka soconaa, xaggeen u soconnaa?" qof walba wuxuu dhahayaa "Aakhiraan u soconaa." Waa sax, aakhiraan u soconnaa, laakiin aakhiro waxay maraysaa maraaxil. Marxalada koowaad waxaanu soo sheegnay waxa waaye qofka wuxuu marayaa marxalada koowaad marxalatulqabri, qabriga ayuu marayaa. Xaaladda kale ku xigta, marxaladda ku xigta waa annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufaayo, wixii nolosha ku dambeeya oo la laynaayo. Marxaladda ku xigta albacthu bacda almowt, dadkii dhintay oo hore iyo kuwii dambe oo buunka lagu afuufay oo dhan in laysu soo saaro. Marxalo waxaa ku xigta la yidhaahdo almaxshar, banki qiyaamo laisugu imaanayo. Marxalo waxaa jirta oo maxaan ku idhaahdaa qofka loo shafaacayo, marxalatu shafaaca, oo dhibka iyo culeyska haysta dadka si looga dhaqaajiyo. Marxalo waxaa ku xigta alxisaab la yidhaahdo, oo qofka acmaashiisa qofka la xisaabin doono. Marxalo waxaa jirta almiisaan la yidhaahdo, wixiisa wixii usoo baxay loo kala miisaamaayo. Marxalo waxaa jirta inta aan siraadka la gaarin dadka mu'miniinta la imtixaamaayo. Marxalo waxaa jirto assiraad la yidhaahdo, oo dadka oo dhan ay wada maraayaan. Siraadkaasi marka waxa waaye waa buundo oo jahanamo korkeeda ku yaalla oo cid kastana ay marayso. Waxa waaye siraadkaasi ama dee dadna ka hoobanaya naarta galaaya, dadna way ka gudbaayaan. Kuwii siraadka ka hoobtay oo naarta galay waan ka soo hadalnay. Waxaan u soo gudubnay dadka ka gudbay siraadka oo xagga iyo jannada aaday ayaa waxaan ku dhex jirnay altariiqu ila aljanna, dariiqii jannada dadka geyn lahaa. Waxaan ku hormarsiinay jannadii nafteeda iyo nicmooyinkeedii, barwaaqadeedii ayaanu ka soo sheekaynay. Kadib ayaa waxaan u soo gudubnay waxaa jannadaasi lagu tegaayo. Waxyaabo fara badan ayaan soo sheegnay Oo tala saarashadii noogu dambaysay iyo jihaadka. Jihaadkana waxaan horey usoo sheegnay waxyaabaha jannada lagu galo ayuu ka mid yahay, dariiqun ila aljanna. Mar haddaan jihaadkii wuxuu yahay aan soo ogaanay, fadlu ljihaadi washahaadati fii sabiili illaah, jihaadka fadliga uu leeyahay ama shahaadada Ilaahay agtiisa laga qaato bila sharafta oo fii sabiili illaahi lagu helaayo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay fadliga jihaadka markuu ka hadlaayay, kutiba calaykum alqitaalu. Waxaa waaye jihaadka waa wax macno weyn waaye oo ballaaran oo wax walbadan soo galaya, nafta oo lala jihaado oo shaydaan oo lala jihaado, waxaasoo dhan. Jihaadka noocyihiisa waxaa ka mid ah qitaal. Marka dad muslimiin aan ahayn oo gaalo ah oo diinta Ilaahay hortaagan, dadka in la gaarsiiyo diidaaya, in laga leexiyo waxaa loo yaqaano jihaadka noocaasi qitaal. Marka taas ayuu Ilaahay ka hadlayaa, kutiba calaykum alqitaalu, gacanka hadal ayaa la idiin fasaxay oo laidinku waajib yeelay. Wa huwa kurhun lakum, gacanka hadal inaad gashaanna dhibaato iyo karaahiya iyo nafta inay necab tahay ayaa ku jirta. Wa casaa an takrahuu shay-an, in aad shay ha yaraado mise ha badnaado oo aad nacdaan oo aad nacaysaan oo naftiina oggolayn, wa huwa khayrun lakum, oo idin khayr badan. Wa casaa an takrahuu shay-an, wax uun inaad naftiina ay jeclaato. Wa casaa an tuxibbuu shay-an, wax uun naftiina ay jeclaato, wa huwa sharun lakum, oo sharna idiin tahay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, wax badan ayuu ka warqabaa. Wa antum laa taclamuun, idinkase ma ogidiin waxaa dantiina ku jirta, idinkama garanaysaan. Suuratulbaqara aayadda 216aadu Ilaahay ku yidhi. Marka taas waa mid fadliga jihaadka fii sabiili illaah. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku sheegay, walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Walaa taxsabanna, ha u malaynina, alladiina kuwii qutiluu lagu dilay oo ku dhinteen fii sabiili illaahi, dar Ilaahay u dhinteen, ha u malaynina amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynina. Bal iskaba dhaafa inay dhintaan, axyaa'un, waxay ku nool yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisii ayaa yursaquuna, lagu arsaaqaaya. Taasna waa mid. Farixiina, marka Ilaahay agtiisa ay joogaanna waxay ku faraxsan yihiin bimaa aataahum allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ka mid ah ayay aad ugu faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna, waxay bishaaraysanayaan biladiina lam yalxaquu bihim. Wayastabshiruuna, waxay bishaaraysanayaan biladiina kuwii lam yalxaquu bihim, aan soo gaarin oo aan soo haleelin oo aan shahaadadaasi qaadanin, oo min khalfihim, gadaashoodii ayay waxa waaye bishaaraysanayaan inay heli doonaan. Maxaa waaye? Allaa khawfun calayhim, waxaa la leeyahay cabsi korkiina ma ahaanin oo wax idinka horreeya oad ka baqdaan ma jiro. Walaa hum yaxzanuun, mana aha kuwa murgaaya waxyaabaha ay ka soo tageena ka murgaya ma aha. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, binicmatin min Allaahi, nicmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad ayay ku bishaaraysanayaan. Nicmooyinka Ilaahay xaggiisa laga siiyey ayay ku bishaaraysanayaan iyo nicmooyinka dheeraadka Ilaahay siiyey iyo fadliga dheeraadka ah. Wa anna Allaaha, in Alle, laa yudiicu, Ilaahay ma dayacaayo oo ma luminaayo oo ma halaynaayo ajra almu'miniina, dadka mu'miniinta wixii ay samaysteen ajarkii ay ka heli lahaayeen Ilaahay ma dayacaayo. Waxa waaye Suuratu Aali Cimraan aayadda 169 ilaa aayadda 171aadu Ilaahay kaga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah jihaadka fii sabiili illaahi, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, Oo hayru ulidarari, kuwii dhibaataysanaa oo indhoolayaasha iyo jiisaska aan ahayn, ma sinna. Iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaah, kuwa jidka Ilaahay ku jihaadaya, maxaan ku idhahdaa, ma sinna. Waxa waaye Ilaahay wuxuu yidhi biamwaalihim, maalkooda, iyo wa anfusihim, naftooda ku jihaadaya. Fadala Allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim, maalkooda ayagoo wataan jihaadka ku galaaya, iyo wa anfusihim, naftooda jihaadka ku galaaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, waxa waaye darajatan, Ilaahay darajo ayuu dheeraad siiyey. Wa fadala Allaahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim, wuxuu ka dheeraad siiyey cala alqaacidiina darajatan, darajo ayuu siiyey. Wa kullan, mid kastaba, wacada Allaahu, Ilaahay wuu yaboohay, alxusnaa, xaalad wanaagsan. Wa fadala Allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya wuxuu ka dheeraad siiyey, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, oo aad iyo aad u weyn. Suuratu Nisaa aayadda 95aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Fadliga jihaadka Ilaahay waxaa kale uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, maa lakum, maxaa idinku dhacay, idaa qiila lakum, markii la idin yidhaahdo, infiruu, u soo baxa, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay u soo baxa markii laydin yidhaahdo, iffaaqaltum, waad iscuslaydeene, maxaa dhacay? Ilal ardi, dhulka xaggiisa ayaad isku cuslay, dhulka isku dhejiseene, maxaa idinku dhacay? Aradiitum, mu'miniin haddaad tihiin, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati addunyaa, noloshaan adduunyo, min alaakhirati, min aakhiro beddelkeedii miyaad raalli uga noqoteen? Adduunyadan birbirkeeda miyaad doorateen oo aakhiro ka doorateen? Ilaahay wuxuu yidhi: famaa mataacu alxayaati addunyaa, noloshaan adduunyada birbirkeeda ma ahaanin, ilaa fi alaakhirati, fii janbi alaakhira, haddii aakhiro la barbar dhigo, ilaa qaliilun, wax yar un waayo. Ilaa tanfiruu, haddii aydan bixin oo dhulka isku dhaqabisaan, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Wayastabdil, Ilaahay wuxuu beddel qaadanayaa, qowman, qowm, hayrakum, aan idinka ahayn buu Ilaahay idinku beddelayaa. Waayahay, walaa taduruuhu shay-an, Ilaahayna waxba kuma dhibi kartaan fadhiga aad fadhiisateen iyo jihaadkii aad ka harteen. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, waa awoodaa wax walbaba inuu idinka idin beddelo, cid kaloo idinka idinka fiican inuu Ilaahay idinku beddelana Ilaahay awood ayuu leeyahay. Suuratu Tawba aayadda 38aad ilaa aayadda 39aad uu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi fadliga jihaadka markuu ka hadlaayay: yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta jihaad ku qaad, waqlud calayhim, ku kakanow, ha u dabcin waayo. Wa ma'waahum, maxaa yeelay hooyadkooda meeshay u hooyanayaan, an jahannamu waay, naarti jahannamo waay. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel la ahaado oo lagu dambeeyo jahannama ayaa u liidato waay. Wa bi'sa almasiir, ayadaa u baasle waay, meel lagu dambeeyo waxa waaye jahannama u baasle waay. Suuratu Tawba aayadda 73aad uu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Alle, ishtaraa, wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka gatay, amwaalahum, anfusahum, naftooda, iyo wa amwaalahum, xoolihii. Naftii Ilaahay ku siiyey baa Ilaahay dib kaaga iibsanaya, maalkii Ilaahay ku siiyey buu dib kaaga iibsanaya. Ilaahay wuxuu siinayaa bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Yuqaatiluuna, way dirirayaan, fii sabiili illaahi, dar Ilaahay bay u dirirayaan. Kuwaasi markuu Ilaahay naftooda iyo maalkooda ka gatay, way dagaalamayaan, way dirirayaan. Waxa waaye Ilaahay dartiisa iyo jidkiisay ku dirirayaan. Fa yuqtaluuna fayaqtuluuna, waxbay dilayaan. Wixii iska hor imaadaanoo dagaal iskaga hor imaadaanna way laynayaan. Wa yuqtaluuna, iyagana waa la laynaya, waa la dilayaa. Wacdan, Waayahay, wacdan yabooh waay. Wacda allaahu, Ilaahay wuxuu yaboohay, wacdan yaboohid waaye, calayhi, Ilaah korkiisa ahaaday. Waxa waaye wacdan calayhi xaqaa, waa wacdi ama ballanqaad oo Ilaahay korkiisa ahaaday oo dhab a waayo. Fi Tawraati, Tawraat ayuu ku yaallaa, kitaabkii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay siiyey, iyo wal Injiili ayuu ku yaallaa ballanqaadkaasi, waayahay, iyo wal Qur'aani, Qur'aanka, intaasba ballanqaadka uu ku yaallaa. Waman awfaa, yaa ka oofin badan oo ka ballan, macnaha ka ballan furid, ballan fulin badan, min Allaahi, Ilaahay. Waman awfaa, yaa ka oofin badan, bicahdihi, Ilaahay cahdigiisa, min Allaahi, Ilaahay yaa ka ballan oofin badan. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibeycikum, beeciina ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum bihi, Ilaahay aada la gasheen. Ballantan iyo beecaani aad Ilaahay aada wada gadateen. Albaayicu waalmushtar waaye. Baayicna qofka mu'minka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa ayuu Ilaahay ka gadayaa. Ilaahaygana waa mushtarkii oo wax iibsanaayo waaye. Baayic iyo mushtar waaye. Ilaahay baa wuxuu kaa gadanayaa naftaadii iyo maalkaagii iyo wakhtigaagii ayuu dib kaaga gadanayaa, inuu lacagta uu ku siinaayana ay noqoto janno. Marka beecaasi Ilaahay iyo dadka mu'miniinta dhex maray ayaa waxaa lagu gebagabeeyey: fastabshiruu, bishaaraysta, bibeycikum, beeciini, alladii baayactum bihi, Ilaahay aada la gasheen. Wadaalika, beecaasina ama natiijada ka dhalanaysa, huwa alfawzu alcadiim, waa liibaan ama guul aad iyo aad u weyn waaye. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi ma idin tusaa, ganacsigaasoo tunjiikum, idinka badbaadisa, min cadaabin aliimin, cadaabka xanuunka badan idinka badbaadisa ma idin tusaa? Waayahay, na tus waaye. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray ayaad rumaynaysaa, iyo rasuulkii uu soo dirsaday ayaad rumaynaysaa. Waayahay, wa tujaahiduuna, waxaad ku jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, jidki Ilaahay ayaad jihaad ku gelaysaan, biamwaalikum, xoolihiina idinkoo wata, iyo wa anfusikum, naftiinaba yaa jihaadka yaa la gelaysaan. Daalikum, kiinaasi waxa waaye kaas oo shaqadaasi, tijaaradaasi ood waxaa waaye aada Ilaahay la gasheen, khayrun lakum, taas ayaa idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax og tihiin. Suuratu Safa, aayadda 10aad ilaa aayadda 11aad ayuu Ilaahay ku sheegay. Aayadihii markii fadliga jihaadka aan uga baxno, axaadiistii aan fiirino oo rasuulkeena ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama. Xadiiska koowaad waxa waaye, waxaa noo warinaya Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: maa axadun yadkhulu ljannata yuxibu an yarjica ila addunya wa ana lahu maa cala alardi min shayin ila ashahiidu. Maa axadun, qof maba jiroba, qofkaasoo qof kastoo ka mida waay, oo yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay galaaya, oo qofkii markuu jannada Ilaahay galo oo haddana yuxibu, jeclaanaya, an yarjica ila addunyaa, adduunye inuu usoo noqdo jeclaanaya ma jiro. Wa anna lahu, asagoo ay u sugnaatay, maa cala alardi, dhulka muggiisa oo min shayin shay ah oo waxa waaye uu yeelanayo, ila ashahiidu, qofka shahiidka ah unbaa waxa waaye dadka jannada gala in adduunyada ay u soo noqdaan qofka shahiidka unbaa jeclaanaya. Maxaa yeelay wax badan buu helayaa qofka shahiidka, qof kale oo jannada galay, laakiin adduunyada qof damcaaya dib ha lagugu soo celiyo damcaaya ma jiro oo jannada inuu galay kadib, laakiin qofka shahiidka ma ahane. Fa innahu, qofka shahiidka ah, yatamannaa, wuxuu tamaninayaa oo quudaraynayaa, an yarjica, inuu usoo noqdo, ila addunyaa, adduunye inuu usoo noqdo. Markuu adduunye usoo noqdo muxuu qabanayaa? Oo jihaad uu galo, fa yuqtalu, oo la dilo, 10 maraatin, 10 jeer intuu dib loo soo nooleeyo oo la dilo, oo lasoo nooleeyo oo la dilo, Ayuu jeclaan layaa. Maxaa waaye? Maxaa taas jacaylkaasi maxaa keenaya? Limaa yaraa min alkaraama, waxyaabaha uu karaamada iyo sharafta uu arkaayo waxa waaye darteeda waaye. Macnaha sharaftaasi ayaa inuu sii badsado ayuu damcayaa, laakiin naf dhimatay dib loo soo celin maayo. Waayahay, taas waa mid. Xadiiska kale waxaa wariyay Abu Hurayra radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: "Waaladii allihiyaan ku dhaartay, nafsii nafsadayda biyadii gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi rasuulka sal allahu aleyh wasalama, "an aqzuu in aan duulo, fii sabiili illaahi, dar Ilaahayna aan ku duulo, oo fa uqtala la idilo, huma aqzuu, kadibna haddana intii la isoo nooleeyo aan duulo, oo fa uqtala la idilo, huma aqzuu, mar saddexaad intii la isoo nooleeyo aan duulo, oo fa uqtala la idilo ayaan jeclaan lahaa," ayuu rasuulkeena ku dhaartay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska kale oo fadliga jihaadka ka hadlaaya waxa waaye Almiqdaam ibnu Macd Yarkib radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, lishahiidi, qofka shahiidka Ilaahay dartiisa u dhintay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, sittatu waay. Qofka shahiidka waa shahiid la dhihi doono waa lix kooxood ama lix qof waaye. Yakfir allahu lahu, Ilaahay ayaa u dhaafaya, cinda awali dafcatin min damihi, waxa ugu horeeya oo dhiiggiisa, maxaan ku rahda, Ilaahay ugu dhaafa dhiigga ugu horeeya ka baxaaya. Wa yara, wuxuu arkayaa waaya maqcadahu min aljanna, maqcadahu makaanu fadhigiisa oo min aljannati ayuu arkayaa. Wa yujaaru min cadaabi annaari, cadaabi alqabri, waxaana laga ilaalinayaa oo laga badbaadinayaa naarta cadaabkeeda. Wa ya'manu, wuxuu ka aamin noqonayaa min alfazaci alakbar, fazici weynaa ayuu ka badbaadayaa. Wa yuxlaa, waxaa loo xirayaa xillata aliimaani, iimaanka isku jooggiisii, maxaan ku rahdaa, biladiisi ayaa loo xirayaa. Wa yusawiju min alxuuri alcayni, waxaana loo guurinayaa xuurulciinta. Wa yashfacu, wuxuu u shafeecayaa fii 70 insaanan, 70 qof oo min aqaaribihi, qaraabadiisa ka mid ah. Bal fiiri marka, wuxuu helayaa qofka Ilaahay dartiisa naftiisa u baxday shahiid noqday lix arrimood. Kow, waxa ugu horeeyaba, dhiigga ugu horeeya ka daadanayaba, dembigiisa iyo dhiiggaas waa isla baxayaa. Isla markiiba markii nafta ka baxaysa wuxuu arkayaa meesha uu jannada ka galaayo iyo meesha Ilaahay uu ka badbaadiyey hadduusan shahiid noqonin uu geli lahaa oo naarta ah, cadaabulqabriga ah. Wuxuu Ilaahay ka aamin yeelayaa maalinta ay dadka argagaxsan yihiin, yowma alfazaci alakbar ayuu Ilaahay ka badbaadinayaa. Waxaa loo xirayaa oo loo labisayaa xullat aliimaani, waxa waaye shahaado sharafka iyo bandiiradii ama isku jooggii, waxa waaye badladii oo iimaanka ayaa loo xirayaa. Markaas haddana waxaa loo guurinayaa xuurulciin. Faa'iidada waxa waaye lixaadna, 70 qof oo qaraabadiisa ah ayuu u shafeecayaa. Xadiiska kale, Anas ibni Malik, Allah kanado, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, asagoo dhahaya, rasuulkaan ka maqlay asagoo dhahaya, waa yahay: alghadwatu fii sabiili illaahi aw rawxatun khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Alghadwatu, kallahitaan oo qofka uu kallaho, waxa waaye xilligii hore qoraxda intay soo bixin qofkii kallaha, fii sabiili illaahi, dar Ilaahay u kallaha, aw raaxa aw raaxa rawxatan, soo carraabid ou soo carraabo oo Ilaahay dartiisa uuna carraabitaankiisa u yahay, khayrun min addunyaa wamaa fiiha, waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxaa dul saaran. Xadiiska kale oo fadluljihaad ka hadlaayo waxaa ka mid ah Abu Hurayra, Allah ka raadinay, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, asagoo dhahaya: mathalu lmujaahidi, qofka mujaahidka ah, fii sabiili illaahi. Mar walba jihaadka waxaa la raacinayaa dar Ilaahay inay tahay. Waxa waaye qofkaasi wuxuu la mid yahay ka mathali asaa'imi alqaa'imi, qof soom badan oo maalintii oo dhan uu sooman yahay, qaa'im oo habeenkii oo dhan uu taagan yahay ayuu la mid yahay. Waa yahay alqaaniti biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisana ku khushuucaya, atiicaya, oo laa yaftiru, aanba ka noogaynin, aanba ka daalaynin, min siyaamin, soon aan kala goynayn, walaa salaatin, salaadna aan kala goynayn, aan ka daalayn, xataa yarjica almujaahidu, ilaa qofka mujaahidka uu ka soo noqonaayo, mujaahidkaasoo fii sabiili illaahi, dar Ilaahay u maqan, ilaa uu ka soo noqonaayo. Qofka salaad u taagan oo waxa waaye soon aan sooman aan kala goynaynin, kaas ayaa isla mida waayo. Waxaa kaloo rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam laga wariyey inuu qaala yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa wuxuu u yimid ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u yimid sala Allahu aleyh wasalama. Fa qaala wuxuu yidhi: dullanii calaa camalin, dullanii itusi, calaa camalin, camal itusi, camalkaasoo yacdiluljihaada, jihaadka u dhigma. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa ajidhu, aniga ma heli karo, wax jihaad u dhigma ma heli karo. Hal tastatiicu, marka ma kari kartaa? Waxa waaye jihaadka waxaa u dhigma haddaan kuu sheego, ma kari kartaa? Idaa kharaja almujaahidu, qofka mujaahidka ah markuu uu baxo, an tadkhula masjidaka, masaajidkaaga aad gasho, meeshii aad ku sujuudaysay aad ku xarooto, oo fataquuma, aad istaagto, oo salaatuleyl aan kala go'aynin aad bilowdo, oo walaa taftira, aadan noogin oo aadan ka daalin, oo watasuuma, aad soomanaato, soom aad ku jirto, walaa taftura, aad afurto, waxaa aadan afurin, oo soomanaato, oo walaa taftur, aadan afurin, intuu mujaahidka maqan yahay, saas inaad yeesho ma awoodi kartaa? Qaala wuxuu yidhi: waman yastatiicu daalika, kaas yaa awoodi kara, rasuulka Ilaahayow? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, anna farasa almujaahidi, qofka mujaahidka faraskiisii waayahay, lisunanin tuuluhu fa yuktabu xasanaatuh. Waxa waaye dhir waxaa loo qorayaa xasanaad ayaa loo qorayaa mujaahidka faraskiisaba ayaa loogu qorayaa xasanaad. Xadiiska kale, Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi afdalu, dadka Ilaahay keebaa u fadli badan? Qaala rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: mu'minun, qof mu'mina, mujaahidun, jihaadaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisa u jihaadaya, binafsihi, nafsadiisii, iyo wamaalihi, maalkiisaba ayaa u fadli badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: humma man, yaa ku xiga, rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: mu'minun, qof mu'min ah oo jooga fii shacabin, gol oo min ashicaabi, golooyinka ka mid ah, oo yattaqi illaaha, Ilaahay ka cabsanaaya, wa yadacu nnaasa sharahu, dadkana shartoodii ka ilaalinaya, shartiisii ka dhowrsanaanaya. Waxa waaye qof oo dadka intuu ka dhex baxay gollooyinka gol ka mida iska galay, oo meesha Ilaahay kaga cabsanaya, ku cibaadaysanaya, oo waxa waaye wayadacu nnaasa, dadkana uu ka tegey, sharahu, shartiisii kala tegey, ama shartooda dhan uu iska dhaafay. Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu, Allah kalada, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: axabu alacmaali, acmaal la qabto waxa aan ugu jeclahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, axabu alacmaali ilallaahi, acmaasha Ilaahay xagtiisa lagu jecel yahay waxa waaye alsalaatu liwaqtihaa, salaad waqtigeeda lagu dukado, biru lwaalidayni, waalidka oo baari loo sameeyo ayaa fadliga ku xiga, humma aljihaadu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado. Wa raxima allaahu, Allah u naxariisto Cabdullaahi ibnu Mubaarak, xaysu qaala, markuu uu yidhi: yaa caabida alxaramayni, midka labada xaram caabudaayow, Low absartanaa, haddaadna arki lahayd waxaan ku sugannahay, la calimta, waxaad ogaan lahayd, annaka adiga filcibaadati talcabu, inaad cibaadada aad ciyaar ciyaar inay iyay kula noqon lahayd. Waxa waaye annaga jihaadka ku sugannahay, adigana meeshaa iska fadhida. Haddaad ogaan lahayd waxa annaga aan ku dhex jirno, la calimta, waxaad ogaan lahayd, anna filcibaadati talcabu, inaad ciyaar cibaadada ku ciyaarayso. Man kaana yakhdabu khaddahu bidumuucihi, qofka ku dharooma dhabankiisi dhiiggiisa, waa yahay, fa naxrunaa, dhuuntanadana, bidimaa'inaa, dhiigganaga uu yahay, tatakhadabu, oo uu ka burqanaayo. Wuxuu yidhi aw kaana yatcabu khayluhu fi lbaatili, mase aw kaana yatcabu, uu ku daalaayo, khaylahu fi lbaatili, waa yahay, fayakhluuna yowma asabiixati tatcabu. Shicir aad iyo aad u dheer ayuu tiriyey Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo shicirkaasna waa shicir aad iyo aad mashhuur u ah. Walow kaana alimaamu alawxad waaddaaciyatu alawal acla albashariyati hamuhu fi ljihaadi, oo jihaadka hamigiisa ahaa, faqad kaana sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena wuxuu ahaa ashjacu nnaasi, dadka Ilaahay midka ugu geesisan, waaye wa aqwaahum qalban, xagga qalbigana oo ugu toosan, wa ahbatahum janaaban, waqad xadara almawaaqifu sacba. Rasuulkeena wuxuu xaadiray mawaaqif aad iyo aad u adag oo almashhuurati caam ah, waaye wa fara kamaati, waxa waaye, canhu gayra maratin wa huwa haabitun laa yabrax. Intaas rafaadka dhibka u maraayana uu sugan yahay, aan maxaan ku rahda aan zuulaynin, wa muqbilun laa yudbir, cadowga kusii jeedo aan soo jeesanaynin, walaa yatazaxzax, aan tasaxsuc aan aqoonin. Wamaa min shajaacin, geesi ma jiro, ilaa waqad axsaytu lahu qiraa'a maca faratan. Waxa waaye qof geesi ah ma jiro ilaa mar unbaa waxa waaye farra, waxa waaye bax wax ka kala go' ku dhacay oo mise cararay oo faratan waxa waaye sawaahu rasuulka ka soo haray. Geesi oo rasuulka ahayn mar waxaa laga yaabaa inay farro ka dhacdo, ilaa rasuulka maahane. Fa innahu lam yafrid qatun waxaashaahu min dalika. Rasuulka waxaase oo dhan wuu ka nasahan yahay. Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, ida ishtadda alba'su, balaayada markii ay darnaato oo faraha laysla galo oo dagaalka, waxmarat alxadqu, waxa waaye kuleelkana uu xaddiisa dhaafo, ittaqayna, waxaan ku gabban jirnay, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaan ku gabban jirnay oo aan iskaga ilaali jirnay seefta iyo waranka iyo waxaas. Famaa yakuunu axadun aqrabu ila alcaduwi minhu, ma jirin qof cadowga ugu dhow rasuulka, cadow ugu dhow ma jirin, cadowga asagaa aad ugu dhowaa waay oo la dagaalamaayo. Waqad ra'aytunaa yowma Badrin, waxaan is aragnay maalintii Beder, wa naxnu naluudu, annaga oo ku magangelayna oon ku gabanayno, binabiy sala allahu calayhi wasalama, wa huwa aqrabunaa ila alcaduwi, rasuulkana xagga cadowga ayuu naga jiraa. Wa kaana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa, wuxuu ahaa maalintaasi qofka ugu daran halyeynimada iyo waxa waaye dagaalka khatarta ah, rasuulkeena ayaa ugu darnaa waaye. Min ashaddi annaasi yowmaidin ba'san, kuwa wacdaraha muujiya kuwa ugu daran ayuu ahaa. Abu Hurayra, Allah ka radnay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waladii, allihiyaan ku dhaartay, nafsii, nafsadeyda, biyadii, gacantiisa ayaan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii uqtalu fii sabiili illah, in Ilaahay dartiisa la i dilo, uma axyaa la isoo nooleeyo, uma uqtalu, la i dilo, uma uxyaa la isoo nooleeyo, uma uqtalu ayaan jeclaan lahaa. Wa sadaqa man qaala, waxaa run sheegay ninkii yidhi: wa sadaqa man qaala waqaftu wamaa fi lmowti shakun. Waqaftu, waan istaagay, wamaa fi lmowti, mowtka asagoon uu ku sugnayn, shakun, wax shaki aan lahayn aan dhimanaayo. Waaye lawaqifun, kii istaagay, kaannaka fii jafni radiyi.
Wa huwa naa'imun, qof hurdaayo oo kale. Waayahay, tamuru bika alabtaalu, waxaa ku soo maraya geesiyaashii, kalmi haziimatun wa wajhuka wadaacun wa thaqruka, waayahay, bismin. Qaala Sheekh Caa'id Alqarni raximahu llahu wuxuu yidhi: kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa ahbata annaasi qalban, dadka Ilaahay qalbi ahaan qofka ugu sugan buu ahaa. Kaannaka dawdi, wuxuu la mid ahaa dawd oo kale oo laa yatazaczacu, aan tazaczuc aqoonin, walaa tatanazal, walaa yatazalzal, aan tasalsul oo gariirin aan aqoonin, walaa yakhaafu altahdiid waalwaciid, weligiisa kama baqin rasuulka tahdiid iyo waciidna kama baqin. Waayahay, walaa tarhabuhu almawaaqif, mawaaqifta iyo dhacdooyinkana ma cabsi gelinaynin, iyo wala alazamaati, azamaadka. Walaa tahuzuhu alxawaadithu, ma gelgelaynin dhacdooyinka, iyo wala lamaatu, waxyaabaha dhacaya. Waayahay, fawada amrahu lirabbihi, fawada amrahu lirabbih, amarkiisii ayaa wuxuu u bandhigay rabbigiisii. Wa tawakkala calayhi, Ilaahay buu tala saartay rasuulka. Wa anaaba ilayhi, Ilaahayna wuu usoo noqday. Wa radiya bixukmihi, xukunkiisana raalli ayuu ku noqday. Waktafaa binasrihi, wuxuuna waxaana ku filnaaday nasriga Ilaahay. Wa wathaqa biwacdihi, wacdiga Ilaahay ayuu ku kalsoonaaday. Kaana yakhuudu almacaarik, rasuulka wuxuu galaayay macaarig bishaksihi alkariim, shaksidiisa weyneed ayuu macaarigta, gacanka hadalka ayuu faraha ayuu galaayay. Yacridu ruuxahu, ruuxdiisa wuxuu u bandhigaayey lilmanaaya, geerida ayuu u bandhigaayey. Wa yuqadimu nafsahu lilmowti, geerida ayuu u hormarinaayey. Hayru haati, waayahay, hayru haa'ibin, asagoon cabsanayn oon cararayn, walaa khaa'ifin, asagoon baqayn. Walaa yafiru min macrakatin qad, weligiisa dagaal u galay rasuulka kama cararin. Walaa yataraajacu, taraajucna ma samaynin, khatwata saacatin, hal ilbiriqsina taraajuc ma samaynin, dibugurasho ma samaynin. Yaxmil watiisa, waxa waaye wuxuu kululayn jiray dagaalka. Wa taquumu alxarbu calaa saaqihi, wa taquumu, waxaa istaagaysay, alxarbu, dagaalka wuxuu ku istaagaya calaa saaqihi, xooggiisii waxay ayuu ku istaagayay. Wa tashracu suyuufu, waxa waaye waxay gudagelaysay seefihiina, waxa waaye taasa. Wa tashricu suyuufu, waaye watatamashatu rimaaxu, warmaha ayaa laysku shallayn jiray. Waaye wa tahwi alru'uusu, waxa waaye madaxyo ayaa hoobanayay. Wayaduuru ka'sulmanaaya, wayaduuru wuxuu wareeganayay ka'sulmanaaya, geerida koobkeedii, cala nufuusi, nafafyaalka. Fa huwa tilka laxda, laxdadaasi ayuu aqraba ugu dhowaa asxaabahu, asxaabtiisii ayuu ugu dhowaa, ila alkhatari, xagga khatarta ah. Yaxtamiluuna, waxa waaye waxay isku xambaarayeen axyaana marar. Wa huwa saadimun mujaahidun, asaga oo qutura aan dhaqaaqaynin oo dadaalaya. Walaa yaktarisu bilcaduwi walaa kahura cadaduhu, walaa yaktarisu, mana la badnaanaynin, bilcaduwi, cadowga, walaa kahura cadaduhu, tiradiisana lama badnaanaynin. Walaa ya'bahu, mana u aabiyeelaynin, alkhasmu walow qawiya bismihi, weligiisa magaciisa ha weynaado kama baqaynin. Bal kaana yacdilu sufuufa, safka ayuu toosinaayey. Wa yushajicu almuqaatiliin, dadka muqaatiliintana wuu dhiirigelinaayey. Wayataqadamu kataa'ib, wuxuu hormarinaayey hurumada ayuu hormarinaayey. Anta ashujaacu, adiga waxaad tahay geesi, idaa laqiita, markii aad la kulanto, katiibatun, horin markii aad la kulanto. Addabta, waad edbisay, fi lhawli alradiyu abtaalaha, geesiyaashoodii ayaa edbisay. Wa idaa wacadta, haddii aad yaboohdo, waqiita fiiha fiima qultahu, wixii aad tirahdana waad oofiday. Laa man yakdibu qowluhu afcaalahu, waxaad tahay qof aan beeninaynin oon been sheegaynin hadalkiisa iyo ficilkiisaba. Waayahay, walaqad rabbaa sala Allahu alayh wasalam aljiil almubaarak. Marka waxa waaye rasuulka sal Allahu alay wasalama sidaas ayuu ahaa. Jihaadkii fadligiisana waxa waaye intaas iyo in lamida ayaa jira. Iyo rasuulka sal Allahu alay wasalama jiilkii barakaysanaa iyo siduu u barbaariyeyna casharada kuwa ku xiga ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.